Caashaqu wehelkaygi weeyaan, ilayga beeriyo wadnahaygi weeyaan.
Dhankayga waxaa taagan Ifraax oo ka mid ah dadka ka soo qayb galay bandhigan. Ifraax, soo dhowow, bal maxay kaaga dhigan tahay ka soo qaybgalka munaasabaddan?
Waa dhowahay. Runtii farxad bay ii tahay inaan xaflad sidaa u qurux badan ka soo qayb galo oo jacaylka caawa lagu falanqayn doono, lamaanayaal qurux badan ka soo qayb galeen, ciddii aan lamaano ahayn ay ku dhiiran doonaan caawa inay lamaano samaystaan oo ay waxa weeye dee boorka iska qaadaan. Waa ku faraxsanay xafladdeena caawa ka soo qayb galo.
Aduu lamaano ma leedahay?
Maya, anigu hadda mala, laakiin insha Allah way soo socdaan. Laakiin waxaan leeyahay nolosha jacayl la'aan ma jiro, jacayl la'aan nolol ma jirto. Qof walbaaba waxa waaye jacayl buu ku dhashay. Waxaan leenahay wixii singala de waxaan leeyahay boorka maaragtay ha iska jafaan. Waa kaasaa, jacaylku waa wehelkeena mar walba.
Aduu wax jacayla ma weli maku soo maray mise ma leedahay haddeer?
Jacayl waa leeyahay aniga, laakiin waxa weeye weli maana midoobin. Insha Allah waa rajayn doonaa. Waxaan leeyahay walle aniga caashaqu wehelkaygi weeyaan, ilayga beeriyo wadnahaygi weeyaan.
Intee sanaad maraysaa jacaylkaa sheekadiisa?
Walaahi waqti yar maaha, adii waqti badan, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu waqti ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ugu dhow insha Allah ay soo khayr kusoo dhammaado.
Laakiin aniga daawayaasha noo sheeg saan ugu dhiirno.
Maya, waxa waaye taasi privatekayga waa in la galo ma rabo, laakiin adiga waqti waxa waaye dhowr sano gaarayo.
Hadduu xaggan dabcan kaa daawanayo, fariintaada ugu dambeeya aad u diraysid maxay tahay?
Dalkan halkan wuu iga daawanaya, uuna rajaynaya iga daawado. Waxaan leeyahay I love you so much.